Bombiye ma soo gaari karaya bombiye. Waa uu qarxaya kooteerku, dhuc buu oranaya. Cabdillahi ka soo diro.
Odaygu dagaal dhaqaaluu galay, free zonekii baa la qarxiyey buu haddaba yiri. Dab caadiya iska qabsaday hadda, maaha qarax iyo waxaas. Muuqaal kalena waan arkayayo dhalinyaro reer Jabuutiyana ay leeyihiin, "War annagaaba gubanano, annaga korkayagaa gubanaya." Mid uu leeyahay reer Jabuutiyanka waa riwaayad moogta. Mid yar oo leh, "Aniga timahaygii baaba qaacaya oo ololaya, aniga timahayga dowladda Jabuuti ha baktiiso, kuleyl aawadii ayaa shaatigayga iyo madaxayga timahayga baa ololaya oo gubanaye, ha noo soo gurmato oo dabdamis ha noo soo dirto oo tintayda timahayga ha baktiiso gubanaya." Halkan haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, "Qaraxyaa waddankii soo galay, waana la qarxiyey, container baa la qarxiyey, abababababa." Dhalinyarada reer Jabuutiyaankana waxay yidheen, "War maxaana lagu falayaa?" bay yidheen, "Annagaaba gubanayne, shaatiga iyagaa gubanaya, maradayadaa gubanaya, buumadan wadana gubanaysa oo ololaysa, tintayadii timahayagii baa xataa ololaye, wax nabaqtiyaanu u baahannahay." Laakiin wararka naga soo gaadhaya Jabuuti saddexdan maalmood ee u dambeeyey, maanta iyo shalay iyo daraad naga soo gaadhaya, waxay tibaaxayaan in dad fara badan oo Soomaali ah, weliba u badan dadka reer Somaliland u badan, in la beegsanayo, in la ugaadhsanayo, in guryahooda lagu dhacayo. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo dhammaantiinba. Halkani waxa weeyaan aada arkaysaan waa Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ee dalka Jabuuti. Halkani waxa weeyaan halka lagu magacaabo kastanka amaba meesha ay dhistay markaasi sharikadii dekedda Jabuuti gacanta ku hayn jirtay ee DP World ee Imaaraadka laga lahaa. Halkaasi ayaa gubanaysaa, wayna ololeysaa. Markaas waxaynu arkanaa dadka reer Jabuutiyaanka ah oo ka cararaya oo leh koontiinarada ayaa qarxaya oo dhuc ayay odhanayaane ka carara iyagoo leh ayaynu arkanaa. Haddaba halkan goobta lagu magacaabo free zoneka weeyaan, amaba meesha lagu magacaabo suuqa Shiinaha. Dabkan ayaa haddaba waxa uu ahaa maalmo ka hor amaba muddo 3 maalmood ka hor ah ayuu dhacay, balse arrinta xiisaha leh ee hadda ka taagan magaalada caasimadda ee Jabuuti ayaa ah in la ugaadhsanayo oo la xidhxidhayo, isla markaasna guryahooda loogu dhacayo dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee u dhashay amaba deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland kasoo jeeda ee loo garto in ay kasoo jeedaan. Dadkaasi oo isugu jira ganacsato iyo shacab caadi ah iyo dad deegaanba u leh markaasi Jabuuti deegaan u leh. Haddaba odaygii Ismaaciil ahaa waxaa ku dhacay werwer baa ku dhacay, dagaal baa lagu furaa, deganaanshiilaan baa ku dhacay odaygii. Waxaa la sheegayaa in dhoweydba sidii ay Somaliland isugu dhaceenba, tan iyo sidii ay Somaliland isugu dhaceen ee Muuse iyagoo subax wada quraacan raba uu diyaarad ka raacay, yaa siduu uu Muuse ugu yiri, "Warna dilaali maysida, naga horbaydh." Ilaa odayga maalintaas kama xishoon moogta. "War naga horbaydh," buu ku yidhi. Surye intay iskaga hor yimaadeen ayuu ku yidhi, "War naga horbaydhna dilaali maysid annaga, Soomaali oo dhan baad dilaashaa, Soomaali oo dhan baad gacanta dhiibtay, Soomaali oo dhan baad iibisay, kuguma filnaatee naga horbaydh," buu ku yidhi. Taasuu ka booday. Etoobiya ayaa afka iskaga jaray dabadeedna Ismaaciil oo la dhaafay. Hadda Ismaaciil isaga ayaa dadkan iibin jiray moogtahay, Soomaali gees ka gees. Odayga Ismaaciil ahi yaa isaga ayaa dilaalkii Soomaalida ahaa. Imaaraadka ka iibi, Itoobiyaanka ka iibi, Sacuudiyaan ka iibi, Qatar mar gacanta u dhiib, mar Faransiis ka iibi, ciddaa doonto ka iibi. Odayga Ismaaciil isaga oo Soomaalida meeshaas suuqa xoolaha ay u tuban tahay, yaa suuqa adhiga oo qeybna suuqa Geela geeya, qaybna suuqa ariga geeya, oo meeshaas ay Soomaalidu u tuban tahay, ayaa horta ninkii Farmaajo ahaabaa isagu mar hore sidaasoo kale ugu saydhay oo ku yidhi: "War naga beedh, annaga hana dilaaline, annagaadna na gadi kartaa, annagu dee haddii nala gadanayo annagaa isgadane, naga beedh." Muuse isaguna wuxuu noqday ninka labaad ee ku yidhi: "Wari ah, annagoo dadka iibin jirnay baad rabtaa inaad na dilaashid." Ya calaa kulli xaal, xilligaa wixii ka dambeeyey ee isku dhicii wixii ka dambeeyey, markaas odaygu dagaal dhaqaaluu galay. Free zonekii baa la qarxiyey buu haddaba yidhi. Suuqii, customkii iyo meeshii cashuuraha DP World ay dhistay, aagga ganacsiga ahaa amaba loo yaqaanay dekadda qalalan loo yaqaanay, ya kontiinarada ayaa gubtay. Dab baa qabsaday, dab caadiya iska qabsaday. Hadda maaha qarax iyo waxaas. Muuqaal kalena waan arkayayoo dhalinyaro reer Jabuutiyana ay leeyihiin: "War annagaaba gubanano, annaga korkayagaa gubanaya." Mid uu leeyahay reer Jabuutiyaanka waa riwaayad moogta, ya Jabuutiyaanka waa qosol miidhan moogta. Mid yar oo leh: "Aniga timahaygii baaba qaacaya oo ololaya, aniga timahayga dowladda Jabuuti ha baktiiso." Kuleyl aawadii macnaha, ya kuleyl aawadii ayaa shaatigayga iyo madaxayga timahayga baa ololaya oo gubanaye, dowladda Jabuuti isagoo leh, saasay yidhahdeen moogta, dowladda Jabuuti ha noo soo gurmato oo dabdamis ha noo soo dirto oo tintayda timahayga ha baktiiso gubanaya. Ya dhallinyaradii reer Jabuutiyaanka oo riwaayad ka dhiganayaan arkaya iyagana oo muuqaallo kasoo duubaya oo live iskaga duubaya, markaas selfie iskaga duubaya. Halkan haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Qaraxyaa waddankii soo galay, waana la qarxiyey, container baa la qarxiyey, abababababa." Dhallinyarada reer Jabuutiyaankana waxay yidhaheen: "War maxaana lagu falayaa?" bay yidhahen, "Annagaaba gubanayne, shaatiga iyagaa gubanaya, marada yadaa gubanaya, buumadan wadana gubana soo ololaysa, tintayadii timahayagii baa xataa ololaye, wax nabaqtiyaanu u baahannahay, yaa Faransiisku ha noo soo diray," bay yidhaahdeen, "dabdamis ha noo soo diro midna baktiya. Maxaa nalagu falayaa oo nalaga qarxinayaa?" bay yidhaahdeen dhalinyaro reer Jabuutiyaanka ah. "Annagii baaba gubanayna, dadkii baaba gubanayay, guri iska xidhan oo iska qufulan oo meel iska qufulan oo kulaylkuna 50 uu marayo, yaa 50 degree centigrade degree uu marayo, ya oo iska ololayo, dab iska kacayo, dee waa wax dabiiciya," bay yidhaahdeen. Laakiin odaygu arrintaas isaga ah waxaa la sheegayaa wararka saddexdan maalmood oo u dambeeyey, 4 maalmood ayuu dabkani kacay, laakiin wararka naga soo gaadhaya Jabuuti saddexdan maalmood ee u dambeeyey, maanta iyo shalay iyo daraad naga soo gaadhaya, waxay tibaaxayaan in dad fara badan oo Soomaali ah, weliba u badan dadka reer Somaliland u badan, in la beegsanayo, in la ugaadhsanayo, in guryahooda lagu dhacayo, in la leeyahay waxaa la baadhayaa qaraxyo ayaa soo galay, dad aan dhalad ahayn baa waddanka soo galay, wax noocaasa in markaas dabkan kacay laga dhigayo xiisad laga dhigayo amaba lagu banaysanayo dadka xorriyaddooda iyo markaasi in xabsi la geliyo ama waxyaalo aan meesha oolin laga baaro. Inta badan dadka caasimadda camira Jabuuti waa dad aan inta badan ka soo jeeda Soomaalida aan ku dhalan reer Jabuuti aan ku dhalan weeyaan. Taas ogow, Jabuuti Ciise wixii Somaliland ka tirsan maahane waxa kale xadkay xagga ka xigaan. Waa dadka lama degaan weeyaan. Horta meeshan Jabuuti iyo caasimadeeda ay ku taallaa deegaan caadiya ma laha. Waa dadka ay Canfarta isdilayaan, dadkii deegaanka ahaa ee reer Jabuuti ee Ciisihii xeebta waqooyi ama xeebta galbeed deegaanka u ahaa dadkaas weeyaan. Dadkan camira haddaba caasimadda waa reer Somaliland iyo dad Soomaalida kale ee gobollada kale ee Soomaalida ah kasoo jeeda weyn. Majorityna waa reer Somaliland weyn. Malaha Ismaaciil meeshan Soomaali baa ilaashatee, malaha Soomaalidiina wuu ku abaalka dhici doonaa. Halgamayaashii xoreeyey carruurtoodii baa degan Jabuuti hadda. Halgamayaashii xoreeyey ee ku dhintay ee aan Jabuuti u dhalan, ee Xamar u dhashay, ee gobollada dhexe u dhashay, ee Somaliland u dhashay, ee bari u dhashay, yaa Gobol kasta u dhashay, ee koonfur ilaa gobollada dhexe u dhashay, ya ee Banaadir u dhashay, halgamayaashii carruurtoodii ay kuway awoowaha u ahaayeen iyo kuway dhaleen ayaa degan. Qiyaastayda haddii aan qiyaaso Ismaaciil iyo sida uu u lacag jecel yahay iyo sida uu dagaalka dhaqaalaha ugu firfircoon yahay, wuxuu weerar ku qaadi doonaa Soomaalidii aawadood loogu gurmanayay, lagu ilaalinayay meesha. Ilaa meesha Soomaali baa ilaashata. Eritrea mar hore qabsan lahayd, wallahi free zone bay ka dhigan lahayd gebigeedaba, yaa buffer zone bay ka dhigan lahayd gebigeedaba, meel ka caagan dadka ka caagan, ya oo ay markay doontana Yeman ka weerarto, markay doontana ay ka weerarto wadamada badda case Carbeed ay ka weerarto. Marka waxaynu arki doonaa, waxaa la sheegayaa ganacsato fara badan oo weliba Dahabshiil uu ka mid yahay, xarumo Salaama Bangi ay leeyihiin iyo Dahabshiil ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi lagu sameeyey baadhis lagu sameeyey ama gudaha loo galay amaba lasoo hadal qaaday in markaasi shirkadahaas dad ay damiin ka yihiin la baarbaarayo. Wayna arki doonaa inuu halkaas ku farafareeyo iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha lagu tixgelinayo, lagu ilaashanayo. Barnaamijkeenan iyo mid kale, saaxiib bayaalintan isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.